Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London. Waan idiin soo gudbinayo anigoo Shaafiya. Qodobada warka aan idinku hayana waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi ayaa booqasho kusoo indhaindhaynaya waxa uu ku tegey deegaano hoostaga degmada Buuhoodle. Wasiirka duulista iyo hawada Somaliland waxaa gaadhi ambalaasa uu ku wareejiyey degmada Cadaadley. Kulan hordhac u ah shirka arrimaha Soomaaliya lagaga hadlaya ee ka dhici doona magaalada London ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Hay-adda UNESCO ee arrimaha waxbarashada iyo sayniska ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu wadaa maanta inay cod u qaado goobaha diinta ee ku yaala bariga magaalada Qudus oo ka mid a dhulka Falastiiniyiinta ee Yuhuuddu ay gumaysato. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon, hase ahaatee intaynaan u gudbin isagii oo fidsan, qadar xayeysiina kusoo dhowaada.
Looyarada Advantage waa looyarada ugu horeeya ee North London, waxayna idiin hayaan servisyo aada u wanaagsan oo ay ka mid yihiin haddii aad shil gashid, haddii ay dhaawac adiga ku gaaro, haddii aad gaarigaaga shil ku gashid, haddii aad shaqada shaqo ku gashid, haddii aad kuftid, haddii aad turontid iyo qaar kaloo badan. Colaas detailskaaga looyarada Advantage, 273 4 Street, Edmonton, London. Looyarada Advantage.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa tegay magaalada Cadaado, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaha iyaga Jaamac Dabaraani.
Iyadoo diyaargarowgii ugu dambeeyey uu ka socdo Cadaado oo lagu diyaargaroobayo doorashada madaxweynaha Galmudug oo birito dhacaysa, ayaa halkan waxaa soo gaaray goordhoweyd wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa iyo xubno wasiiraha oo heer federaala oo horkacayo. Waxa uu kulan la qaateen Maxamed Xaashi Cabdi oo isagu ah madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahna sihayaha xilka madaxweynaha. Labada mas-uul markii ay shirkooda soo dhammaysteen ayay si wada jira warbaahinta ula hadleen, waxaana ay ka sheekeeyeen sida ay heer federaal iyo heer Galmudug diyaar ugu yihiin doorashada taariikhiga ee birito halka ka dhacaysa.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirada kale dowladda federaalka, xildhibaanada, senatarada iyo dhammaan madaxda sharafta leh oo noogu timid magaalada Cadaado, aad iyo aad idin soo dhaweynaynaa. Runtii maanta waxaana soo gaaray wafdi ballaaran oo hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha. Wafdigaas oo ujeedkiisa ay siday noogala qayb qaadan lahaayeen doorashada berri oo bisha 3 tahay ka dhici doonta magaalada Cadaado, taasoo lagu dooran doono madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Runtii waxaan si aad iyo aad xurmad iyo sharaf ugu haynaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliyeed, from madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo wasiirka wafdiga hogaaminayo, oo dhammaantood si qiimo iyo qadarin leh ballamihii heshiiskii hore oon galnayna uga soo baxay, haddana maaragtay noola fulinaya, markhaati nagala noqonaya doorashada say berri u dhici doonto hadduu Ilaah yiraahdo.
Madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka, golaha wasiirada, wasiirada dowladda federaalka ka socda la socda, senatarada iyo xildhibaanada ka socda labada aqal ee ka soo jeeda iyaguna deegaanka, aad baan dhammaantiin weyn salaamayaa. 3 toddobaad ka hor bay ahayd markaaynu halkan ku kala tagnay, annagoo markaas dowladda federaalka ahay daba soconay codsigii ra'iisul wasaaraha oo ahaa 45 cisho in la siiyo dowladda dhexe inay isku daydo inay xal kaga gaarto khilaafkii u dhexeeyey maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunnaha oo arrinta xal laga gaaro. Halkan wataan isugu nimi 3 toddobaad ayaadna siiseen ayaantaasoo waqtigii ka dhimanaa, waa idinka mahad celinay. Dabeedna waataan Xamar isugu tagnay, wadahadallada ku galnay, wixii aan riixi karay riixnay, ballantiisaan uga soo baxnay. Ballantu mid bay ahayd marka inaanu raadino xilligaa la haystay in waan lagu dhammeeyo wixii loo baahan yahay lagu dhammeeyo, iyo in doorashada Galmudug ay ku dhacdo xilligii lagu ballamay, iyaduna ballan kale ahayd. Tii baan maanta ku soconnaa in aanu ballantii aynu wada gallay aynu ka soo baxno. Doorashada Galmudug waa doorasho Galmudug leedahay, waa arrin maamul goboleedka uu leeyahay weeye, madaxweynahooda inay doortaan. Annaguna waxaan u nimi inaanu goobjoog ka ahaano.
Wasiir Juxa, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, markii uu hadalkiisa dhammaystay waxaan weydiiyey maadaama ay heshiisyadii iyo waxyaabaha ay soo saareen ay ku xusnayd in madaxweynaha la doorto uu hayn doono tagada dhammaystirka xilka kii hore ee booska baneeyey, in arrintaasi uu la qabo Galmudug maamulkeeda iyo weliba musharaxiinta tartamaysa.
Arrintaasi waa mas'uuliyad dhaba hootaalla waaye. Cid kastoo ku soo baxda berri subax halkaanna iyagaa laga rabaa inay Dhuusamareeb keenaan. Dadka reer Galmudug ku bahoobay inay dhistaanna ay isu keenaan, waa mas'uuliyad saaran waaye. Annagu waxaan isku dayeynay inaanu khilaafka yarayno, mas'uuliyadda aanu leenahay, laakiin cidda halkan laga doorto waa mas'uuliyad ay leedahay waaye. Annagu garab iyo gaashaan baanu noqonaynaa dowladda federaalka iyo beesha caalamka, intuna waxay diyaar u yihiin inay arrintaa fududeeyaan, qayb ka noqdaan, gogosha dhigaan. Laakiin waxay noqon doontaa cidda halkaa laga soo baxay go'aamo adag baa la gaari doonaa marka wadahadal la gelayo. Sababaha keenayna way muhim bay tahay in go'aano adag la gaarayo arrintaas. Marka waxaa arrin looga fadhiyo cidda lagu dooranayo berrito halkan.
Cadaado iyo meelo kala duwan oo ka mida Galmudug si weyn ayaa looga dareemayaa diyaargarowga ugu dambeeyey ee loogu jiro doorashada madaxweynaha Galmudug oo la dooranayo maalinta berrito ah. Arrintani waxaa imanaysaa kadib markii dowladda federaalku ay go'aansatay in doorashada la qabto oo dib loo dhigo iskudayo wada hadallo la dhex dhigi lahaa Galmudug iyo Ahlu Sunna, kuwaasi oo goor hore guurdaraystay. Waa Jaamac Deberaani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Cadaado.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi oo booqasho ku jooga degmada Buuhoodle ayaa waxa uu soo eegay oo booqasho uu ku tegay goobo ka tirsan degmadaasi Buuhoodle, isagoo u kuurgelaya xaaladda nololeed ee dadka halkaasi ku dhaqan, sida warkan uu ku soo dirayo waryaha nooga soo warrama magaalada Buuhoodle, Maxamed Karaama.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey ayaa maanta wuxuu booqday tuulada Xadhadhan oo hoos timaada magaalada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale tuulooyin kale. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey ayaa tuulada Xadhadhan waxaa kusoo dhoweeyey dad aada u tiro badan, waxaana halkaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey oo ka warbixiyey safarka uu kusoo gaadhay tuulada Xadhadhan.
Inaad qirteen siyaasiyiintu waa un timaadaaye kuwii wax ballan qaaday inay yimaadeen oo dhiseen, waana Puntland. Waxqabadka dambe waxna waan dhegadhegeeyey, waxna de idinkaaba sheegay. Wax waa dhegadhegeeyey oo halkaa kelmad baa laygaga soo tuuray ah laba qoloo muxuu ahaa station place. Taa iyadu waa dhegadhegeeyey oo dee dhegtaa laga saaray, waxa la war halkaas baa maanta noogu daran. Waxaad ka war haysaan oo aydan dafirayn afar shay baa aniga layga codsaday muxuu ahaa kal hore markii aan idiin imi: waraha iyo ceelka iyo high schoolka iyo caafimaad, barta yar ee caafimaadka daaweynada iyo wixiisa. Waxaan leenayaa tii hore Xadhadhan, ree Xadhadhan markaa tiin waxba idinma hadhan, kuwii hore wada sameeye.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay mas-uuliyiintii soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey.
Soo dhaweynaynaa wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar ee sida xilkasnimada leh horena noogu yimi, maantana noo soo booqday. Waanu soo dhoweynaynaa wafdigaas xubnihiisa ballaaran ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo. Waxaanu uga mahad celinaynaa booqashadan oo aan ahayn tii koowaad ay maanta noogu yimaadaan.
Ku-xigeen iyo hay-ad baawar heerkaa gaadhsiisan waa markii labaad ee uuna soo booqdo. Taasna waxaanu aragnaa inuu mudnaanna siiyey, dadkiisana uu nin u howlgelayo iyo dalkiisa oo dhanba uu yahay shaqaynayana. Waxqabadka uu noo sameeyey ee halkan ka jira, hadday tahay xagga caafimaadka, xagga abaaraha oo ceelka dadkani ku soo doogay ee meesha haatan soo farfadhiyaa, wax dhintay iyo wax liitay ahaan lahaayeen. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahay mahadee ka gaadha, waxqabadkiisa ayaa tahayna gaadhsiiyey.
Magaaladan Xadhadhanka la yidhaaho siyaasiyiin badan baa ka soo u dhalatay. Wuxuu kaga duwan yahay Cabdixakiim baa jira. Dowlad kasta siyaasiyiintaasi way ka qayb gasha. Waxa adigu aad kaga duwan tahay, waxaad tahay ninka keliya ee ballanqaadkii uu yidhi kaga dhabeeyey ee wax u qabtay weeye Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar. Waxba hoos u odhan mayno, taraibis iyo qabyaalad iyo caadifadna ka sheekayn mayno annagu. Waa Cabdixakiin, waa ninka meeshani waa mother of policy area Buuhoodle. Wixii hore oo dhan qashinkaanu geynay haddaanu reer Xadheere nahay.
Cabdixakiin waa ninka keliya ee wax u qabtay deegaanka Xadhadhanka.
Mana aha markii ugu horreysay uu booqdo tuulada Xadhadhan intii uu noqday madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey. Maxamed Cali Bile Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Buuhoodle.
Shir horu dhac u ahaa kulanka magaalada London ka dhici doona ee lagaga hadli doonaha arrimaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warkan ay ku faahfaahinayso Sayna Maxamed Aadan oo nooga soo waranta magaalada Muqdisho.
Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Britain, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana looga hadlayay horudhaca shirka London. Kasoo qaybgalayaasha ayaa su'aalo weydiiyey mas'uuliyiinta dowladda iyo wakiilada beesha caalamka. Kulanka ayaa sidoo kale lagu sii diyaarinayay iskaashiyada la doonayo in uu dhex maro Soomaaliya iyo beesha caalamka, iyo sidoo kale heshiisyada la doonayo in lagu saxiixo shirka ka dhacaya magaalada London, oo ay ugu horeeyaan hab u dhiska ciidanka qalabka sida, ammaanka, dastuurka iyo waxyaabo badan. Safiirka Ingiriiska u jooga Soomaaliya ayaa isna sheegay in ay taageero u hayaan Soomaaliya.
Conference to support the rights of women and children. Okay, so the answer to that is that the UK takes that area of human rights incredibly seriously. We have in our Department for International Development has made gender and the supporting of progress on gender and equality in the world an absolutely top issue. Supporting women and girls in particular is a key priority for the UK government. We will continue to fund that, including through programs that are dispersing money to civil society groups and others here in Somalia. We were an active funder of the efforts that were made before the election here to increase the number of women in Parliament, and we're very proud to support that and incredibly pleased that the percentage came out at as high as it did in the end at 24%. So we will continue to fund those.
Ugu dambeyntii, wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya Cabdi Xoosh Jibriil ayaa ka warbixiyey kulanka maanta.
Shirka lagu qaban rabo May 11-keeda magaalada London. Saa ogtihiin, shirkaas waxaa dowladda Soomaaliya ay geyneysaa programyada u yaallo inay ka shaqeysa ay tahay, oo ay ka mid yihiin tayeenta ciidamo Soomaaliyeed oo waddanka nabadeeya. Waxay kala geyneysaa ololaha xasilooni siyaasadeed lagu heli lahaa, oo ay ka mid tahay dib u eegista dastuurka, oo ah howl hadda u taallo waddanka Soomaaliyeed si siyaasadeeda si fiican loo dejiyo, loo helo maamul goboleedyadii oo gala heshiis dhab ah oo ku saabsan awood qaybsiga iyo kheyraad qaybsiga iyo canshuuraha iyo dekadaha, waxyaalahaas dhan in laga wada heshiiyo, xal siyaasadeed laga helo si waddanka loo horumariyo dhaqaalihiisa. Tan kale waxaa waa sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha waddanka. Heshiis baa la saxiixi doonaa oo deeq-bixiyaasha iyo dowladda Soomaaliya saxiixi doonaa, heshiiskaasoo ka duwanaan doono heshiisyadii horeeto oo u horseedi doono dowladda Soomaaliya inay iyada ay horjoog ka tahay shaqooyinka u yaallay qabanaysa, iyada qabato, ayna adeegyadii bulshada ay bixisaa.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Hay'adda shaqalaha Somaliland ayaa dood cilmiyeed waxa ay u qabatay ku saabsan sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa ardada wax ku baratay Somaliland, sida warkan uu ku faahfaahinayo Caydaruus Cabdilaahi Beershiya oo Hargeysa warkan nooga soo diray.
Dood cilmiyeedkani ay qabatay hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo noqonaysa tii horreysay ee nowceeda ah ee loo qabta dhallinyarada dalka, waxaana lagu qabtay hoolka hay-adda shaqaaluhu ku leedahay xaruntaasi. Doodani oo ahayd mid furnayd ayaa waxaa ka qayb galay haldoorka dhallinyarada Somaliland, waxaana lagu falanqeeyey caqabadaha iyo fursadaha shaqo helidda. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, Wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Soolsha iyo dhalinyaro aqoon-yahan ah oo tiro badan. Ka hor intii aanay furmin doodu, waxaa halkaasi ka hadlay madashaasina daafuray guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geele, waxaanuu faahfaahiyey kulankaasi, isagoona halkaasi ka xusay guddoomiyuhu in dhibaatooyinka haysta dhalinyarada ay la dareemi doonaan mar walbana sidani oo kale uga faaqidi doonaan.
In jawaabaha kooban aynu kaga saarno oo aynu ku tashanno, aynu ku faaqidno, aynu xal rasmiyo waara aynu kaga gaadhno. Bini aadamka maskaxdooda waxa uu caajistaa maalinta ay shay walba jawaab u hesho. Shaqada maxaa loo waayaa? Maxaa loo helaa? Sidee loo dallacaa? Sidee loo guulaystaa? Waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa haddii maskaxdaadu ay jawaab deg dega u hesho, waxa meesha ka baxaya inaad jawaabo kala raadiso, inaad dadaalka wixii adiga kugu xidhnaa aad ka gaabiso. Waxaa jira si aad u guulaysato, waxna adigay kugu xidhan yihiin, waxna bulshada aada la nooshahay bay ku xidhan yihiin, waxna Ilaahay bay kaaga xidhan yihiin. Waxaa laga yaabaa markaad jawaab deg dega naftaada siiso inaad meesha ka saarto waxyaabo waajib oo adiga kuu yaallay oo ad ahayd inaad ku dadaasho ama aad qabato. Baa laga yaabaa jawaabtaa deg dega naftaada siisay inay dadaalkii iyo tacabkii ay u joojiso. Waxaan ka rajaynayaa afarta inoo casuuman inay arrimahaasi hoos u galaan, waxyaabaha fursadaha dallacaadaada kordhiya, fursadaha shaqahelidaada kordhiya, caqabadaha ina haysta, kuwaasoo dhan ina caawa iba furi noo noqdo. Barnaamijkani noqon maayo dhammaadee, waa bilow. Waxaanan mar walba boorinaynaa dhibaatooyinka dalkeena yaalla inaynu kor aynu ugu soo dhawaaqno, isa soo gaadhsiino, si aynu uga dhigana madalo furan inaynu kaga tashan karno. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada Cabdi Daahir Camuud iyo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Soolja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, iyagoona u mahad celiyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta hay-addaasi kulankani ay dhallinyarada usoo qabanqaabiyeen awgeed.
Wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada runtii oo maantana kulankii soo qayb gashay, kan caawana joogta runtii, oo ah garwadeenka xukuumadda dhexe, in runtii baahiyaha jira oo maantana aanu isla eegnay, runtiina ay ballan qaadeen kulamo kuwan lamid ahayd shaqaaluhu ay qabanaysa runtii inay qaban doonaan, in lasoo dedejiyo oo wax badan la iska weydiiyo tayada iyo baahiyaha shaqa.
Imtixaan ayay qaadi doontaa sidaan ku rajo weynahay. Qolooyin fara badan oo imtixaan laga qaado iminka uu ka mid yahay ninka imika la xidhiidhinaya oo halkan imtixaan ku galayna waa ay jiraan. Hay-adaha dowladda, hay-adaha sibilkaana dee iyaguna imtixaanka way qaadaan. Run ahaantii annagu waanu ka qayb galnaa kuwaana. Hay-adda shaqaalahana waa in la reebaa in dadka shaqada aan lagu gelin suldaan iyo caaqil iyo wasiir toona aan lagu gelin. Taasina way soo gabaabsanaysaa baan malaynayaa. Iminka hay-adda shaqaaluhu way abuurtay in platformkii shaqaal dadku ku tartami lahaa in la sameeyo. Maanta waa maalintii shaqaalaha, aad iyo aad baan shaqaalaha u salaamayaa.
Runtii waxbarashada lagama taajiro oo had iyo goor maaragtay iskuma xidhnaa tijaaradda iyo waxbarashadu, laakiin shaqo wanaagsan baa lagu helaa, dallacad wanaagsan baa lagu helaa, promotion baa lagu helaa. Waxaan garanayaa ardayda top 10-ka ah ee mar walba ordaysay ee dadaalaysay.
Inay ciyaari gelin dambe tahay, soo ma? Ciyaari waa gelin dambe? No, ciyaari waa gelin hore. 20-ka midhidh ee ugu horeeya maalintaada markaad soo toosto waxaad qabato ayaa go'aaminaya how successful you are, intaad guul helayseen kale. Waayo waxaa la idhaha mar
Waxay taagan tahay xirfad inay u baahan tahay. Intan ka badanna waxaan aaminsannahay inaynaan badbaadiba karaynba, hadday noqoto xirfadda aynu u baahan nahay, hadday noqoto wada lahaanshaha Somalilandnimada, hadday noqoto raalli ahaanshaha dadka kala duwan ee Somaliland ku wada nool, inay raalli isku noqdaan, isku qancaan, oo aamiinta Buuhoodle iyo aamiinta Boorame iyo aamiinta Hargeysa isku baxdo, oo Ilaahay markaynu wax weydiisanayno deegaan walba aamiinta inoo raaciyo, markaasoo keliya Somaliland badbaadaysa.
Madashani ayaa gunaanadkiina ku soo idlaatay jawi degan. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Iyadoo guud ahaanba maalintii shalayta looga dabaaldegay maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da May caalamka, ayaa waxaa jirta dhanka kale dhalinyaro iyagoo arintaasi aanan ka qayb qaadanin, taasi oo ay ugu wacan tahay shaqaala-aana haysata, sida warkan ay ku faahfaahinayso waryahayaga Ayaan Cismaan Xirsi oo nooga soo dirtay warkan magaalada Muqdisho.
Iyadoo maalintii shalay ahayd guud ahaanba caalamka laga xusay maalinta shaqaalaha adduunka, Ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka mid tahay goobaha sida weyn looga xusay maalintaasi. Dhanka kale waxaa jirta dhalinyaro Soomaaliyeed oo aanay muhiim maalintaasi u ahayn, kuwaasoo fadhiya goobaha shaaha lagu cabo. Intooda badan waxa ay sitaan shahaadooyinka qaybahooda kala duwan, waxaanay ka soo baxeen jaamacado. Waxa ay sheegayaan sababaha ugu wacan shaqo la'aanta. Dhanka kale waxa ay tilmaamayaan in caqabadda ugu weyn ee haysata ay tahay qabiilka, waxaynay baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya, waxaanay codsadeen in xafiis u gaara loo sameeyo.
Anigoo la shakhsiyan waxaan hadda gacanta ku haystaa shahaadooyinkaygii iyo CV-yadaydii. Wax shaqaana waddanka kuma hayo. Muddo 6 bilooda waxaan subax walba la soo kala lahaa warqadahan oo aan xafiisyada la tagaa. Xafiisyadii waxaan u geli weynay, xafiis walba qori baa lala hortaagan yahay. Cid geli kartana ma jirto xafiisyadii haddaanan lagu aqoonin. Annagana muwaadiniin Soomaaliyeed baan nahay, waddankaan shaqo ka doonaynaa, waddankaan u dhalannay. Xafiisyadii xagjir ma nihin, dad ummad Soomaaliyeed oo nabadda jecel baan nahay. Annagoo soo dhoweynayna nabadda, waxaan dowladda Soomaaliyeed ugu baaqayaa shakhsiyan aniga oo magacaygii magaca bulshada Soomaaliyeed ee rayidka ku hadlaya in dadweynaha Soomaaliyeed loo oggolaado xafiisyada si ay u doontaan xuquuqda ay ku leeyihiin qaranka Soomaaliyeed.
Magaalada iyo guud ahaan dalka waxaa ka jira shaqo la'aan baahsan oo haya da'yarta Soomaaliyeed, taasuna waxay koosgaraysay in dhallinyaradii ay tahriibto oo dalka ka biirto, inay kooxaha kale oo xagjirka ku biirto, in budhcadbadeed ay noqoto. Waxaan ka codsanayaa xukuumadda cusub ee madaxweynaha u yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, prime ministerkiisa Xasan Cali Khayre, golaha wasiirada cusub iyo baarlamaanka cusub in dhallinyarada Soomaaliyeed mustaqbal loo sameeyo si jiilka dambe oo ummadda u hagaago oo jiilba jiil uusan u bedelin. Jiilkii annaga naga horreeyey ee Siyaad Barre wax soo baray, ee dowladdii Siyaad Barre wax ku soo bartay, waxna way tageen, waxna sidii qaranku wax u soo baray ugama ay faa'iidaysan, waxbarashadoodii ganacsi bay ka dhigeen.
Shaqo la'aanta wax keena corruption iyo nin jeclaysi. Wax keena corruptionka waa nin jeclaysi iyo eexda. Dowladdu waxaan u sheegayaa xafiis aan kala xiriirno oo shahaado kasta oon geysano inay noo samayso, taa iyadana aan ku qanacsannahay in shaqadii shaqaalaha ay noo samayso.
Intee jeer baad shaqo aad codsatay oo aad ku guulaysan weyday?
In badan, in badan. Run ahaantii qofka wax maanta Soomaaliya waxaa ka jirta xildhibaan ma ku wadaa ama wasiirkaaga ma joogaa. Haddii aad wasiir leen ama xildhibaan leen inaad shaqo heli kar. Run ahaantii ummadda Soomaaliyeed way siman tahay. Waxaan doornay xukuumadda wax doortay waa shacab. Shacabkaa looga baahan yahay inay wax qabtaan.
Anigu shahaadada darajada koowaad ee jaamacaddan sitaa. Waxaan waa codsaday. Waxaan rajeynayaa inaan mar dhow shaqada bilaabo. Inkastoo nidaamyo kala duwan aan soo maray, sistamyo adag, haddana nidaamka shaqeylista Soomaaliya ma aha wax fudud. Dee shaqeylista Soomaaliya waxaa lagu saleeyay nidaamkan 4.5 oo awood qaybsiga dalka. Taasna waxay dhibaato badan ku abuurtay dhalinyaro badan oo wax baratay.
Waayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay joojisay gebi ahaanba dabaaldegii loo samayn lahaa xuska 18-ka Mey. Waxaa kale oo dowladda Soomaaliya ay uga digtay in saldhig militariha ay ka samaysato magaalada amaba degmada Buuhoodle, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Aydaruus Cabdilaahi oo ka mid ah wariyaasha iyada nooga soo warama magaalada Hargeysa.
Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, oo qaybo ka mid ah warfidyaenada kula hadlayey xarunta wasaaraddaasi ku leedahay magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo abaaraha dalka ka jira awgeed hakadgeliyey xuska sanad guurada 18-ka Mey oo ah maalin si weyn looga xuso deegaanada Somaliland, taasi oo ku beegan markii xorriyaddeeda dib ula soo laabatay Somaliland 1991-kii 18-kii Mey. Waxaanu wasiirku sheegay in kharashaadkii faraha badnaa ay xukuumadda kaga bixi jiray xuskaasi loogu gurman doono dadka abaaruhu saamaynta ku yeesheen.
Dabaaldegii 18 May waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo go'aamiyey in 18 May dabaaldegeedii iyo bukaanbukii aynu sanad walba samayn jirnay 25-kii sannadood lasoo dhaafay Inaanu sanadkan sidii u dhicin in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadday tuulo tahay lacagtii lagu dabaaldegi jiray in loo bedelo gurmad abaaraha ah. Waxaa kaloo la go'aamiyey hadday tuulo tahay iyo hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahay iyo hadday caasimadda tahay, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hadday qurba joogga tahay, meel kasta ay joogaan inay sanadkan guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo ay si adag ay uga fekeraan sida aynu gurmadka abaaraha uga qayb qaadanayno, oo wax kasta oo dabaaldegaasa aynu u bedelno qaadhaan ururin, aynu dadkeenna abaaruhu ka maxaan ku dhahday soo barakacay ee ay abaaruhu saameeyeen aynu maxaan ku dhahday ay la wadaagno.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafintu waxa uu jawaabada ka bixiyey hadal dhowaan xukuumadda uga yimid hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji
Xasuusan doonaan waxaa ka mid ah Xirsi fudayd, faan badan, ku takrifal, xagjirnimo, jaahwareer, inqilaab, jariska xoor, aniguna aan ku darsadee iyo khaayinimo. Horta Xirsi waa ninkaa. Taa waxaa ka sii daran isagoo Xirsi inqilaabkii ka fashilmay ka dhigtay inuu ahaa kii qalinjabintiisii ee xagga siyaasadda, isla markaana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ku ceebeeyey ku sii jirista dugsiga siyaasadda ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa kaloo Xirsi sheegay in waa siduu hadalka u dhigay Muuse uu yidhi adigu baawarkii ku shaqaysay anigu aan ka tegey waan ka qalin jabiyey, laakiin anigu waxaan helay meel kale, ma garanaysaa? Ya meel kale oo aan macallin ka ahay, macallin aan ka ahay buu yidhi ayaan helay. Haddaba fahanteen, haddii uu Xirsi macallin u noqday kaadiriinta iyo musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro, waxaa muuqata inuu helay meel dalleena. Xisbiga Kulmiyana waa meel qoodha ku badan tahay, xisbi ogaa Xirsi, ma garanaysaa? Iyo ina Ciro iyo kooxda kula socota ee maalin walba intay tviyadaysa soo taagaan leh dagaal baanu ridi doonaa, uu kii ugu dambeeyey wasiirkii cadaaladda 5ta sannadood ahaa Xuseen Axmed Caydiid, dagaal baa dhici doona aada leedihiin. Xirsi oo dadku way ka foojigsan yihiin waana yaqaanin waxaa tahay.
Xasan. Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxaadiid Cadaani waxa uu jawaabada ka bixiyey saldhig ciidan oo dowladda Soomaaliya sheegtay inay ka samaysan doonto magaalada Buuhoodle, waxaanu ganafka ku dhuftay
Kanahay ee Soomaaliya iyo Somaliland way is yaqaaneen. Ciidankii Afrika ugu xoog weynaa ee Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayey Soomaaliya markuu hogaaminayey ee Somaliland la dagaalantay, waxaa naga go'an oo ballanqaada inaanaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland cidna uga daba fadhiisanayn. Ciidan ragga soo arkay raggii waddo way joogaan, way nool yihiin, haddama fahante? Nabadda ka taliyaanu leenahay.
hakinta ay xukuumaddu joojisay xafladihii iyo fantasiyihii loo samayn jiray xuska 18-ka Mey ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee xukuumaddan uu hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay ku dhawaaqaan hakintiisa. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Munaasabad uu ku soo bandhigayay musharaxnimadiisa xildhibaan Suleymaan Yuusuf Kore ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Faysal Fifa ayaa faahfaahinaya.
Munaasibadan habmaamuuskeeda sida heerka sare loo soo agaasimay, islamarkaana ugu shaacinayay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore kana qarsoomtay Hotel Cali Jirde ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qaybgalay xubno ka mida golaha wasiirada, salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad, xildhibaano ka kala socday golayaasha guurtida iyo wakiilada Somaliland iyo dadweyne kale oo si weyn u taageersanaa musharaxnimada xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waxaana barbilow kulankan hibafulay islamarkaana goobta ka shaaciyey musharaxnimadiisa xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Sharaf weyn bay ii tahay inaad dadka haldoorkii ummadda ee deegaanka aynu ka soo jeednaa inay halkan maanta isugu yimaadaan, iyagoo igu sharfaya ama igu ixtiraamaya inaan isu taago guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad bay sharaf iigu tahay. Waxaan halkan dadka Somalilaanta jecel, dadka Somalilaanta daneeya, dadka qarannimada iyo wadajirka daneeya, dadka og qof waliba waxa uu Somaliland u soo qabtay iyo inta uu u soo qalaxtamay. Waxaa halkan sharaf ii ah hortiinna dadka karaamada leh ee uu tiriyey Cabdi Cabdulaahi inaan hortiinna kaga dhawaaqo inaan u sharaxnahay guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhankooda waxayguna halka hadalka isaga daba maray xubno ka mid ah salaadiintii iyo cuqaashii ka soo qayb gashay oo si weyn u taageeray musharaxnimada xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali.
Inaannu kursiga muddada dheer maqnaa oo maanta aan doonayno inuu gacantayada soo galo, inaannu u igmanno Saleebaan Yuusuf Cali Koore weeyaan.
Idinkuna nala ogaada, ninkii doorasho doonayow ee aanu berri soo baxayow ee aanu soo saarnow, Saleebaan Cali Koore cudud iyo calaf iyo maal nagula dooro. Sidaasaan hadalka ku soo gabagabaynaya.
Ee fariimaha waxaynu faranaa inta dibadda jirta baynu faranaa leenahay war nala doorta Saleebaan.
Ay maanta halkan ka taageerayaan mudane Saleebaan, insha Allahu taala.
Aad iyo aad waxaanu ugu celcelinaynaa Saleebaan Cali Koore, waxaanu u wadnaa musharaxa inuu noqdo guddoomiyaha golaha baarlamaanka.
Kore. Dhankooda waxayguna halka hadalka isaga daba maray xubno ka mid ah wasiirka khayraadka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos, wasiirka gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirka hore wasaaradda biyaha Baasha Cali Jaamac iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbi xaakimka talada haya Kulmiye Xuseen Aadan Cadde. Waxaanay dhammaantood hoosta ka xariiqeen in si weyna u taageersan yihiin musharaxnimada xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Dhammaanna waa la muujiyey taageeradii Saleebaan, waa inoo sharaxan yahay. Waxaan ka codsanaynaa marka xildhibaanada codka leh inay tixgeliyaan codsiga iyaga ah.
Masallaha ninkaan ii dhigayn midig ma saaraayo, ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Saleebaan waxaan leeyahay, dee maanta kursigii kaama maqnay, waad fadhidaa, dhaartii unbaa ku wadhee.
Wasiir cusub baan ahay oo dhulkaa markaan marayay dhul ballaaran oo aanan ku filayn inaan codkii halkaa laga sheegay, registrationkii inoo muuqday, ninkii igala soo saari lahaa waan qabaa inuu yahay dhulka.
Marka u horeeya ayadaya oo la socda qalbi iyo qaalib baan la socdaa raacsanahay cuqaashii, guurtidii, indheergaradkii, intii halka ka hadashay codkii ay ku hadleen oo aan cod qofku jeebka kala soo baxay ahayn iyo mid wax lagu cunayo midna aan ahayn, cod waxtara oo saacatala lahallaaga xabadda la rido ka qiimo badan.
Marka innagoo Kulmiye ah, innagoo maxay ahayd toy degaamadaasah, innagoo Somaliland ah, ayaynu waxaynu ka codsanaynaa cid kastoo ay khusayso arrintaasu inay gacan ka geysato.
Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore waa musharaxii ugu horreeyey ilaa hadda shaaciyey inuu u tartamayo qabashada xilka guddoomiyaha aqalka baarlamaanka Somaliland ee ilaa hadda aan banaanaan. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Kulan uu soo qabanqaabiyey ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagaga hadlay sidii suxufiyiinta Soomaalidu ay u heli lahaayeen cadaalad iyo xorriyadda ay ku cabiraan waxyaabaha ay doonayaan in ay dhinaca saxaafadda kaga hadlaan. Warkan magaalada Muqdisho waxaa nooga soo diray waryahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Wuxuu ahaa kulan looga hadlayay xorriyadda hadalka iyo sinaanta cadaaladda oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee warbaahinta, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kale Oo warbaahinta gudaha Muqdisho ka socday. Ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee qaranka NUSOJ ayaa soo bandhigay inta shirka uu socday waxyaabaha ay u qabteen shirkani, waxaana ka qayb galay xildhibaano baarlamaanka ka tirsan, khabiiro iyo sidoo kale garyaqaanayaal. Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac iyo sidoo kale xildhibaan Khaalid Macow oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu horreyn goobta waxa ay kaga hadleen ahdaafta kulankan iyo sidoo kale muhiimadda uu leeyahay.
Waxaan qabaa in warbaahinta anshaxeedu dib loo eego, shuruucda la eego, shaksiga la isleeyahay ama hay-adaha wararka aan loo baahnayn aan faafreebnayn.
Waxaan leeyahay doodan aad bay u fiican tahay. Waxaan weli aad u jeclaysan doonaa inaysan noqonin dood iska furan oo hadal la dhegaysto, inaysan noqonin, ay noqoto dood dhalinyaradan maaragtay. Runtii aniga waxaan iraahdaa maaragtay soo gashay saxaafadda waagii aan meelahaas joogjoognay dadka fara ku turis bay iska ahayeen, laakiin maanta waxaad moodaa inay maaragtay kasii dadka kasii badan yihiin, aqoonta waxaa tahay inay sii korayso, laakiin waxaa maqan waxaa waye technikada iyo qaanuunka maaragtay dhooristiisa iyo waxyaabahaas in loo baahan yahay. Taasna haddii la helo wacyigelin iyo aqoon iyo tababar haddii la helo, waa la garan doonaa, meel fiicanna waa la gaaran doonaa.
Khabiiro ka socday dhanka saxaafadda uu ka mid ahaa Yuusuf Xasan iyo sidoo kale khabiiro kale ayaa iyagana dhankooda waxaa la weydiiyey su'aale la xiriira qaabka lagu heli karo sinaan iyo cadaalad iyo sida ugu wanaagsan oo ay ku wada shaqayn karaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale saxafiyiinta ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ka jawaabaya su'aalahaas garyaqaan Abukaata Dhegey oo ka mid ah garyaqaanada Soomaaliya.
Xorriyadda saxaafaddu waa muhiim. Haddayna jirin dowladnimo ma jirto, dadnimo ma jirto, nololna ma jirto. Marka waa in la ilaaliyo oo shuruucdana lagu ilaaliyo, dadkuna ay dhaqan ka dhigtaan inay ilaaliyaan, suxufiyiintana waa inay dhaqan ka dhigtaan beenta inay iska daayaan.
Wariyaha waxaan aaminsanahay wariyaha mas-uuliyadda dalkan iyo dadka iyo waddanka ka saaran hadduu fahmo xaqiisana, waxaan aaminsanahay inuu helayo, dowladdiina daysan isku dhacaynin ama dowladda laftirkooda ay fahanto xaqa lagu leeyahay oo wariyuhu ku leeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay arrinka nooca in xoogaa lagu daro mawduuca mas-uul lagu daro.
Maanta discussionkeena panelka aan u fadhino oo loogu magac daray sida ay precondition ugu tahay xorriyatul qowlka in cadaalad la helo guud oo qof walba ay hesho, waa sax wey, wayba kasii weyn tahay xuquuqaha kaleeto oo dhan ay gaaraysaa. Xuquuqahaas aan sheegnay marka oo uu sheegayo Universal Declarationka iyo dastuurkeena absolute ma aha, wax iska socda oo aan jirin maaha. Xaqaas looguma talagelin warbaahintu inay iyada siday rabto u isticmaasho, inay danaheeda ku difaacato ma aha.
Kulankan wuxuu imaanayaa iyadoo la qorsheynayo maalinta beri ah in magaalada Muqdisho iyo gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya lagu qabto kulamo kale oo looga hadlayo maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka. Waxaana sidaasi ku dhawaaqay xogayaha ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Macalimow.
Waxaan filayaa inaad maaragtay si fiican uga faa'iidaysanay wixii khubaradu halkan ay ka sheegeen, sida uu soo jeediyey abukato Cumarna. Waxaan rajaynaynaa in marka dambe aan dowladda lafteeda iyo xeer ilaalinta iyo dadka ay khusayso o dhan aan kusoo dari doono oo dood maaragtay dhinacyo badan ay noqon doonto. Waan idinka mahad celinaynaa waqtigiinii iyo maaragtay ka qaybgalkiina. Waxaan rajaynayaa in haddii abeydmo kulamo sidaan oo kale aan isugu imaan doono.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Mid ka mid ah beelaha dega waqooyiga bariya ee dalka Kenya ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen Minnesota waxa ay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee deegaanadaasi, gaar ahaana magaalada Gaarisa. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cawil Nuur Shire oo nooga soo warama Minnesota.
Jaaliyadda beesha Samawadal ee Maraykanka ayaa shir ku yeeshay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, kaasoo ay kaga arrinsanayeen arrimaha siyaasadda ee Garissa County. Shirkan gebagabadiisii ayaa waxaa warbixin saxaafadda gobolka Minnesota siiyey afhayeenka shirka, waxa uuna ku bilaabay hadalkiisii sida tan.
Warmurtiyeed ayaynu halkan ka soo saaraynaa shir weyn oo maanta ay yeelatay beesha Samawadal ee ku nool magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka. Waxay falanqeeyeen arrimaha siyaasadeed ee maanta ka jira countiga Garissa. Falanqeyn dheer kadib iyo isteegyada meesha yaalla markay wada fiiriyeen, waxay isku afgarteen in ay sameeyaan guddi deg deg ah Oo arrimaha beesha wax ka qabta, beesha Samawadal, maxaa yeeley waxaa jira kala daadsanaan fara badan iyo habacsanaan aynu dareemayno. Marka sidaa darteed guddiga ayaa si deg dega loo sameynhayaa arrimaha khilaafka siyaasadeed ee ka jira Garissa County beesha dhexdeeda ah iyo waxa ay la wadeegahayaan beelaha kale ee meesha dega, si deg dega in looga hadlo. Waxay kaloo focuska saari doonaan kursiga woman representative ama kursiga gabdhaha ee matalahaya countiga Garis, isagana ay u taagan yihiin gabdho Samawadal ah, in ayagana xal deg deg ah laga gaaro guddiga isaga ah. Marka intaa ayuu shirka ku saabsanaa. Si deg dega ayaa guddigana loo sameyn doonaa arrimaha khilaafaadkaas oo dhan xaliya.
Waa sida uu sheegay guddoomiyaha beesha Samawadal North America, waanu ku raacsannahay. Waa sida uu sheegay guddoomiyaha beesha Samawadal ee North America, Sheekh Cabdirasaaq, waanu ku raacsannahay sida uu asagu horeyba u sheegay. Markii la falanqeeyey waxgaradkii iyo odayaashii iyo waasyadii North America, markii ay falanqeeyeen oy dib u eegeen county Garissa doorashada 2017 ka dhacaysa, dhaliilo ka jira sida doorashada women rep oo kale, sida qeybta women rep iyo governor iyo senator iyo haddii lagu daraba deputy governor, sida ay beesha Samawadal ay uga dhex maqan tahay. Arrimahaas oo dhan markii la falanqeeyey, waxaa la isku afkartay in guddi deg dega la sameeyo arrimahaana, insha Allah bimillahi kariim, si deg dega uga jawaaba. Waad mahadsantihiin.
Isku soo wada duubo, beesha ayaa aad uga hadashay doorashada bisha sideedaad ee sannadkan ka dhici doonta dalka Kenya iyo kaalinta kaga aadan musharaxooda sida ay u garab istaagi lahaayeen. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.
Wasiirka wasaaradda duulidda iyo hawadaha Somaliland ayaa gaadhi ambalaasa waxa uu ku wareejiyey maamulka degmada Cadaadley, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaha iyaga nooga soo warrama magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland Farxaan Aadan Haybe ayaa saaka si rasmiya ugu wareejiyay gaari ambalaasa wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamuud Jaamac Galaal. Gaadhigani oo loogu talagalay in lagu adeego dadka danyarta iyo sidoo kale kuwa tabaalaysan ee saamaynta ay ku keeneen abaaruhu ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Cadaadley oo dhanka bari kaga beegan magaalada Hargeysa, islamarkaana hoos timaada isla gobolka Maroodijeex. Waxaana dhankooda goobta goobjoog ku ahaa xubno ka mid a salaadiinta Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday bahda caafimaadka. Waxaana halkaa ugu horeyn ka hadlay Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan iyo sidoo kale Suldaan Maxamuud Xaaji Aadan Qabiile oo dhankooda si weyn uga markhaati kacay doorkii lixaadka lahaa ee wasiirka duulistu ka qaatay sidii loo keeni lahaa degmadan gaadhi ambulaasa.
Aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda duulistii hawada, wasiirka wasaaradda madaxtooyada iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda oo dhammaantoodba u howlgalay sidii Cadaad loo heli bal ambalaaskan maanta lanagu wareejiyey oo aad loogu baahnaa.
Maaragtay uu degmadii soo gaadho, welibana xilli aad loogu baahnaado, xanuuno badani jiraan oo dadkii qaarkood shubanna biyooda iyo ay jiraan oo aad iyo jadeeco ay jirto, baahi weyn buu runtii uu maaragtay saaka daboolayaa. Ilaahay baana ku mahadsan. Waxaa kaloo lagu mahadnaqayaa dhammaan dee dowladdu waa kasoo wada shaqaysay, waana xilkeedii runtii ha loogu mahadnaqo, laakiin dadka in loo adeego oo adeeg ay u baahan yihiin la gaadhsiiyaa waa xilkii aynu u dooranay ee maaragtay ay u egmanayd oo ay ka soo baxday mid ka mid ah. Baahiyuhuna waa badan yihiin, Ilahay unbaa dabooli karaa. Degmada uu tagayo ambalaaskaasuna saaka dardaarankan u diraya waxa weeye, waa laydin soo gaadhsiiyey gaadhiga, waa kaa dabadayada taagan. Wuxuu u baahan yahay in la ilaashado oo baahida loo keenay oo keliya lagu qabto.
Dhankiisa waxaa isaguna goobta ka hadlay islamarkaana hoosta ka xariiqay doorka muuqda ee wasiirka duulistu ka qaatay sidii degmadan ambulas loogu keeni lahaa wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamuud Jaamac Galaal.
Mahadnaqayaa wasiir Farxaan Aadan Haybe, wasiirka duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland, oo dadaal badan u galay gaadhigaas sidii loo heli lahaa, albaabo badanna garaacay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa wasaaradda madaxtooyada iyo ta maaliyadda oo intuba iyo ta duulistuba saddexduba way guuleen oo intay isku dareen bay ambulanska degmada Cadaadley u soo qorsheeyeen. Maanta gargaarka degdeg ee wasaaraddu ay mas-uul ka tahay waa 70. Insha Allah bidmillaahi kariim, hadafka iyaga iyo himiladayada siyaasadeed ee caafimaad waanu gaadhaynaa.
Farxaan Aadan Haybe ayaa gunaanadkiisla goobta ka hadlay, isaguna si weyn ugu mahadceliyey xukuumadda Somaliland, wasiirka madaxtooyada, wasiirka maaliyadda, oo uu tilmaamay inay iska xil saareen in sidii bulshadan loo soo gaadhsiin lahaa gaadhi ambulaas, islamarkaana dhankooda uu kala kaashaday sidii gaadhigaasi u hirgeli lahaa.
Inaan halkan isugu nimaadno inagoo doonayna biidni illaahi tacaala degmada Cadaadley oo degmo qadiima ah, qiimo weyn oo leh bulshadan maarata qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu MCH keedii iyo caafimaadkeedii u helno ambulance ama uu adeegyo caafimaad oo gaadhi ah oo aynu halkan ku wareejino wasaaradda caafimaadka, anigoo ka wakiila runtii wasaaradda madaxtooyada oo runtii hawshaas suurto gelisay iyo dabcan wasaaradda maaliyadda. Waxaan jeclahay wasiiru dowle inaad nagala wareegto.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa maanta waxa uu u kicitimay goobo ka mid ah gobolka Saaxil, halkaasi oo ay ka socoto qaadashada waraaqaha codbixinta, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdirashiid Suul.
Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta kormeer indhaindhayna ugu kici timay deegaano ka tirsan gobolka Saaxil ay ka socoto maalintii afraad qaadashada kaarka codbixinta ee degmooyinka Laasciidle, Mandheera, Sheekh iyo tuulooyinka hoos yimaada. Socdaalka mas-uuliyiintan ayaa noqonaya kurgalka hawsha ka socota 94-ka goobood ee guud ahaanba gobolkan Saaxil ay ka socoto qaadashada kaarka codbixintu.
Waxaan joognaa degmada Sheekh. Waa goob ka mid a goobihii lagu bixinayay kaararka codbixinta ee degmada Sheekh. Waxaanu soo kormeernay dhowr goobood oo ka socda guud ahaan gobolka Saaxil, oo qaarra ay hoos imanayaan degmada Berbera, qaarra ay hoos imanayaan degmada Sheekh. Aragnay shaqo aad iyo aad u fiican oo ka socota gobolka Saaxil labadiisa degmaba. Dadka dadweynuhu way qaadanayaan kaararka, shaqaalaha ka shaqaynaya goobuhuna waxay ahaan runtii shaqaale aad iyo aad ugu filan shaqada oo ku fiican, dadkana u khidmaynaya. Waxaa keliya oo jira aanu ka maqalay cabasho ah dadkii abaarihii aawadeed inay ka guureen degaamadii ku dhowaa degmada Sheekh.
Runtii komishinka qaranka iyo shaqaalahooduba dad runtii aad iyo aad u wanaagsan weeyaan, howlahooda ka muuqdaan. Cid walba wuxuu tabcaduunba helaaye. Komishinka qaranku runtii Allah ka abaaliya, hawl badan wanaagsan bay soo qabteen. Shaqaalahoodina noocoodun bay noqdeen, ama ha ahaadaan kuwa goobaha jooga ama kuwa madaxda ha ahaadaan. Runtii waxaanu ku soo aragnay dad hawshii loo igmaday si wanaagsan u gudanaya. Taasi waa tii komishinka way ku ammaanan yihiin. Ta labaad, waxaanu sheegaynaa haddii Alla ka dhigo, gobolka Saaxil waa gobollada codka badan ka soo baxeen ee qaranku ku xisaabtamayo. Gobolkii afraad buu soo galay. Berigii hore gobollada ugu hooseeya ka mid ahaa. Mar buu 29 marayay kun, mar buu 50 marayay doorashooyinkii lasoo, maantana 80 buu kor u dhaafay.
Komishinaраdeedii joognay saddexda ahayd in aanu saddex caag u kala baxno maanta si aanu u soo kormeerno debadaha ama tuulooyinka Berbera iyo degmada Berbera iyo degmada Sheekh, tuulooyinka ay ka soconayso kaadhbixintu, sidaanu ugu kuurgallo ama xoogaal ugu noqonno siday hawsha uga soconayso. Hadda iminka waxaanu taagannahay magaalada berigeedii, garoonkii kubadda ee Cabdalla Stadium baanu taagannahay. Wadda halkaa ka baxda oo u baxda Gubanka iyo xeebta bari ayaanu had insha Allahu cagta saaraynaa. Halkaa ilaa Raari Buur ilaa ayaanu isleenahay ku sinma. Intii roobab badanna waa la sheegayaa, raxmaddii waa da'day, meel walba roob baa laga soo sheegayaa, meel walba tog soconaya laga soo sheegayaa. Markaa waddadaasaanu isleenahay qaada haddii aan la yidhi, goobahana waa sii maraynaa. Degmada Laasciidley, magaalo madaxdeedii oo Laasciidle ah. Marka waxaanu taganahay iskuulkii, waa goobtii kaadhbixinta lagaga shaqaynayey. Hadda waa aragtaanoo dee kiiga cidi ma joogto, waa wakti kulul. Dadkii dee way tagaanoo baxsalaadii dabadeeda haddii aan la yidhi markay salaadda casr soo tukadaan dabadeeda inay yimaadaan ayaa la filayaa. Dadka magaalada badankeedii inay qaateen kaadhkay ku dhow yihiin, debadahana waa laga keenkeenaa. Marka degmada waa aragtaana, waa degmo ballaadhan weeyaan. Inamada shaqada hayaana si fiican bay shaqadoodii u hayaan, ciidanka meesha joogaa shaqadoodii si wacan bay u hayaan.
Degmada maamulkeeduna si wacan bay ula shaqaynayaan.
Joognaa waxaa weeye degmada Berbera, meesha la yidhaahdo Makhaayadda Inanta ayaannu iminka u dambaynay, oo ah goobtii lixaad shanaad ee aanu soo marro. Goobo kaleeto oo Sheekh Abdaal iyo Lafaruug iyo dhulkaasoo dhanna waanu soo marray. Iyadana waxaanu soo marray Mandheera qudheeda, waanu u baydhnay oo waanu soo marray. Waxaanuna eegaynay sida habka kaadh qaybintu ay u socoto. Annaga qoladeeda commissionka, anigiyo Maxamed Ismaaciil iyo Maxamed Cabdulaahi oo isna ka socday ah xisbiga Waddani xogayaheeda, oo isaguna ah commissionka qaybta la shaqaysa ee xisbiyada ka wakiilka, xisbiga Waddani ka wakiila ee nala shaqeeya. Waxaanu soo
Qoladayadan waxaa hogaaminayay Saciid Cali Muuse oo ka mid ah komishanka qaranka. Waxaanu runtii sidaa uu sheegay aanu soo marnay Berbere ilaa iyo Hargeysa inta xuduudda la leedahay goobaha la dhigay sanaaduuqda. Waxaanu aad iyo aad runtii ugu faraxsannahay, ummadda reer Somalilandna u sheegaynaa in gobolkan hawshu uga socoto si aad iyo aad u qiimo badan.
Kolley maxay ahayd tooy meeshan laga odhan lahaabaa odayaasha ayaa noo dhameeyey. Runtiina sidaa ay inoo sheegeen, si qurux badan oo caqiibo leh oo sharafi ku jirto ayay dhallinyaraduna u shaqaynaysay, ciidanka amniguna ay ula shaqaynayeen. Qof qof riixaaya iyo qof wixiisu qaldamayaan iyo qof magaranaysa wax kale oo xumaanto meesha aanu goobaha kula soo kulannayna ma ay jirin.
Cabdirashiid Mubaarag Cabdi, Cabdirashiid Suul, Somali Cable TV, Berbera.
Warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London waan idinla socotiinaya anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah. Akhyaartana daawanaysa intaa ayuu ku egyahay. Inta warkan mid lamid aynu ku kulmi doona haddii Allaha awoodda le idmana, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa tuusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.